Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum watazawaduu liliqaa'ihi yowma alcardi calayh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaahi waa qof caqli badan, u fiirsasho badan, arrimaha adduunyadan ku soo maraya had iyo jeeraale ku cibro qaato oo waana ay u noqdaan. Wamaa min shayin yaxduthu fi ddunya ilaa wayudakiru lmuslima shay-an mima yaxduthu fi laakhira. Wax kastoo ka mida waxyaabaha adduunyada dusheeda ka dhacaya, qofka muslimka wuxuu fiirsanayaa ee waantoobaya, cibro qaadanaya, wuxuu xusuusinayaa wax ka mida arrimaha aakhire ku sugaaya ee dhacaya. Waxaynu ogsoonnahay maalmahan inay yihiin ayaamu ikhtibaaraatin wa imtixaanaat, maalmo ardaydu ay imtixaan gelayaan, gaar ahaan imtixaanka shahaadiga ah ee ardaygu 3 sannadood wuxuu soo dhiganaya lagu imtixaamayo. Imtixaanaadka noocaasi ah aad bay waddanka uga muuqdaan, warbaahintay ka muuqdaan, guryahay ka muuqdaan, waxa ay ka muuqdaan masaajidada iyo goobaha dhalinyarta wax ku akhristaan. Waxay warwar badan ku hayaan in badanoo ummadeenna ka mid ah oo awlaadda imtixaanka gelaysa leh, oo waalidiinta awlaaddoodu ay imtixaanka gelayaan leh. Waxay noo muuqataa ardayda imtixaanka gelaysa iyo waalidkoodba sida ay u muujinayaan dadaalka wakhtiga kooban ee imtixaanaadka uga hadhay in ay ugu dadaalayaan inay imtixaankaasi u diyaargaroobaan, iyadoo hadafka iyo ujeeddadu ay tahay in qof waloo imtixaankaa gelayaaba uu guulaysto uu baaso. Waxaynu ogsoonnahay warwarka u badanahaya da'yarta imtixaanka gelaysa iyo waalidkoodaba waa inay ka baqanayaan inay imtixaanka ku dhacaan, oo arrinta noocaasi ay u soo jiido fadeexad fi dunya, oo la idhahdo waa kii imtixaanka ku dhacay, iyo tacab khasaar wixii muddada dheer uu soo waday iyo dadaalkii uu bixinayay uu ku tacab khasaaro. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaantoodba guul, waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu uga baryaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo, kuwii ku guulaystana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Talooyinna waynu siin doonaa diintooda iyo adduunyadoodaba anfacaysa. Waxaase arrinta noocan aynu xusuusinaysaa, imtixaankani waa imtixaan yar oo sanada qofku wixii uu bartay ama dadaalkii uu bixiyey lagu imtixaamayo, ama wakhti intaa ka koobanba. Waa imtixaan khasaarihiisa laga soo kaban karo, oo ardaygu hadduu dhaco waxa u badana gaadhaya ay tahay sanadka ku xiga inuu imtixaanka ku celiyo, oo intuu dadaalo dabeetana guul loo rajeeyo. Waa imtixaan cidda qofka ka qaadaysa ay tahay bani aadam uu khiyaamayn karo, qish iyo wax la mida uu ku baasi karo. Waa imtixaan arrin adduunye ku saabsan. Waa imtixaan khasaaraha ka dhashaa khasaare daa'imo joogta aanu noqon ahayn. Imtixaankani imtixaan buu ina xusuusinaya, wuxuu ina xusuusinayaa imtixaanka weyn cidda addoomaha imtixaamaysa uu yahay Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ee abuuray. Imtixaanka su'aalihiisu ay yihiin kuwo makshuuf ah, kuwa daaha laga qaado addoomaha aan loo qarin. Imtixaanka qof walba gooni loo marin doono oo isaga camalkiisii khayr iyo shar laga xisaabin doono. Imtixaanka addoonku natiijadiisa maraaxil iyo xaalado kala dambeeya uu la kulmi doono. Imtixaanka dhicitaanka lagu dhaca uu yahay khasaaraha u weynee qofka bani aadamka ku habsada. Imtixaan aan ku celin lahayn oo fursad dambe qofka aan la siinahayn. Imtixaan keenaya alfadiixata alkubraa bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqda oo dhan oo garoonnada qiyaamaha lasoo tubay.
Qofku inuu dhexdooda ku fadeexadooba yowma alqiyaama. Nasalu llaha sitra walcaafiya. Ilahay baynu asturaad iyo badqab weydiisanaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka u fiirsada Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee imtixaanka weyne dhammaanteenba inoo yaalla ee ina sugaaya ku saabsan, wallahi imtixaankani wax badan buu u kordhinayaa. Imtixaankani iimaan buu u siyaadinayaa, imtixaankani cibro qaadashuu u siyaadinayaa, imtixaankani waana ayuu noqonayaa, imtixaankani dadaal buu ku dhalinayaa, imtixaanka weyn uu u diyaar garoobo, imtixaankani sahay qaadasha ayuu sabab ugu noqonayaa si uu khasaaraha weyn uga badbaado. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku tilmaamay in addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala saddex xaaladoodba uu imtixaamayo imtixaan weyn. Imtixaanka koobaad waa alimtixaanu fi dunya, waa imtixaan Ilaahay addoomaha adduunyada uu ku imtixaamayo. Waa imtixaan saacad wal iyo daqiiqad kasta iyo maalin kasta iyo sanad kasta addoonku inta uu nool yahay oo dhan socda. Waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo acmaashaasi uu samaynayo, hal yutiicu allaha fiiha am yacsi llaha fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu caasiyayaa mise Ilaahay wuu adeecaya, amarkiisa ayuu qaadanaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa imtixaanka daraaddii loo abuuray geerida iyo nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay waa ka abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin imtixaamo. Waxaa lagu imtixaamayaana waa Ilaahay awaamirtiisa, Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga ku xusan iyo nawaahid iyo waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa u diiday. Wax loo qariyey addoomaha maaha, waa loo sheegay, ifcaluu kada laa tafcaluu kada, waxaad sameeya si aad u guulaysataan, waxaa iska daaya si aad khasaare uga badbaadaan. Bal waxa ay ka yeelaan baa lagu imtixaamayaa, ayukum axsanu camala. Waxaa la eegayaa kiina ugu camal wanaagsan ee sameeya camal Ilaahay daraaddiiya, Ilaahay uu ku adeecayo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku waafaqayo, uu kaga dayanayo. Imtixaanka noocaasi waa imtixaan inagu socdo weeye, daqiiqad, saacad, maalin iyo sanad kasta wuu inagu socdaa. Waa imtixaan qof kasta oo mukallafa qaangaada oo miyir qaba ku socdo weeye. Waxaa khasaaro weyna addoonku imtixaanka inaanu dareensanayn oo adduunyada uu iskaga nool yahay sida bahaymta iyo mayeedhaanka, iyaga imtixaankaasi aanu u oolin ay u nool yihiin. Imtixaanka natiijadiisa wuxuu addoonku si cad u arkayaa maalinta nafta laga qabto. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, xataa idaa xadara axadakum almowt xataa idaa xadara axadakum almowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcathuun. Marka ay geeridu kusoo xaadirto ee nafta laga qabto ayaa natiijadii imtixaankan adduunya ay hor imanaysa. Su-aalaha uu khalday iyo kuwa uu saxay markaasay u muuqanayaan. Markaas ayuu si dhaba u dareemayaa natiijadaasi waxaa ka dhalanaya. Markaasaa wuxuu dalbayaa icaada. Imtixaanaadkan adduunya ayaa ku celin leh, oo jaamacaadka waxaa la sameeyaa ikhtibaaraat licaada, in qofku maadooyinka uu ku dhacay uu dib ugu celiyo isagoon sanad dib u noqon. Iskuulladana waxaa u badana dhaca waa in sanad dib loogu celiyo. Taasoo kale uu bani aadamkii dalbaya, Ilaahow adduunyadii dib iigu celi, maxaad doonaysaa? Waxaan dayacay iyo waxaan khalday baan doonayaa inaan saxo. Waxaa la leeyahay dhici maysa taasi, mana jirto, fursaddaasina way ku dhaaftay. Imtixaankan ilaahigee rabbaanigiina icaado iyo ku celin ma laha. Waa hadal aada iska tidhi, adduunyadiina dib ugu celin ugu noqon maysidoo teed weyn baa idiin dhexeeya. Waxaa halkan aad joogto aad ka tegaysaa marka suurta la afuufay qiyaamuhu dhaco, markaana imtixaankii imtixaan ka weyn ayaa ku sugaya. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib Faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilahay wuxuu leeyahay intaad nooshihiin baad fursad haysataanee diyaar garooba, imtixaankaa su-aalihiisana si saxa waad uga jawaabi kartaana uga jawaaba. Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wax ka bixiya intaan midkiin geeridu aanay u iman, kadibna marka aanu waagu ku baryin oo aanu odhan ilaahumaa dib ii dhigti si aan waxu bixiyo sahay aakhira ii noqdo, camal saalixoo wanaagsan oo imtixaanka inaan ku guulaysto sababu noqdana si aan u sameeyo. Wax dhacaya maaha, fursaddaas way tagtay, laakiin inta aad nooshahay ayaad fursaddaa haysataa. Imtixaanka labaad dhammaanteen bayna sugayaa waa alikhtibaaru bacda almowti wa fi lqubuur. Waa imtixaanka markaynu dhimanno kadib layna imtixaamayo. Halka laynagu imtixaamayaana waa xabaalaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba halkaana imtixaan buu u dhigay. Waxaa qofka lagu imtixaamayaa waa su-aalo hadda aynu sii hayno: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka. Laakiin inaad macluumaad ahaan u haysaa oo su-aalaha iyo jawaabahooda aad taqaano oo quri waxba tari mayso. Su-aalaha inaad jawaab saxa ka bixisaa waxay ku xidhan tahay. Su-aalahaasi ma aha masaa'il nadariya, masaa'il aragti qura ah, waa masaa'il ictiqaadiya, camaliya, tadbiiqiya. Waa caqiido qofka laga rabo si dhaba oo yaqiina inuu aamino oo lagu waajibiyey noloshiisa inuu ku dabaqo oo noloshiisa saameyn inay ku yeeshaan. Walihaada baa dad yaqaanay adduunyada markay joogeen afkana ka odhan jiray ayaa saddexdaa su-aalood si saxaan uga jawaabahayn oo kuwo khasaaroobay noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii su-aalaha caqiide ahaan iyo yaqiin ahaan qalbiga ugu haysatay, camal ahaan iyo dhaqan ahaanna u dabaqday ee u dhaqangelisay, jawaabta saxda buu ilahay waafajinaya. Cidda kalena jawaab khaldan bay ku jawaabayeen. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu sugayaa jawaabta saxda waafajinaya marka qabriga laysku waraysto, malaa'igta ilaahay qof walla oo dhintayba uu soo diro. Kuwii iimaan dhaba, iimaanku wuxuu ka kooban yahay caqiido qalbi iyo qowl carab oo laa ilaha illa allah lagu qowlo, iyo camal ay xubnahani sameeyaan oo ilaahay wuxuu ku waajibiyey ay fuliyaan, wuxuu ilaahay u diiday in ay ka fogaadaan. Kuwii jamciyey kulmiyey caqiidada qalbiga iyo qowlka carabka iyo camalkii xubnaha, wixii ilaahay uu ku waajibiyeyna fuliyey, wixii ilaahay u diidayna ka dheeraaday, ilahay wuxuu waafajinayaa jawaabta saxda ah. Waxay ku jawaabayaan rabbigood inuu yahay macbuudka xaqa ah, rasuulkooduna inuu yahay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, diintooduna inay tahay diinulislaam. Kuwii daalimiinta ahaa ee diiday caqiidada iyo waxaa ka dhalanaya, ama afka ka yidhi ee muujistay iyadoo qalbigooda aanay ku jirina munaafiqiinta ahaa, kuwii cusaadda ahaa ee caqiidada ay aaminsanaayeen carabkana kaga qowlayeen dhaqan gelin waayey ee noloshooda ku dabaqi waayey, ilaahay wuu marin habaabinayaa oo marinka saxdaa buu ilaahay seejinayaa, jawaabta toosanna ilaahay waafajin maayo. Ilaahayna subxana wa tacaala siduu doono ayuu sameeyaa, doonistiisuna xikmad iyo cilmi ayay ku dhisan tahay. Oo ilaahay subxaana wa tacaala addoonuu khayr ku ogaa la dooni maayo jawaab khaldan inuu bixiyo, addoon walba wuxuu ku ogaa buu ilaahay ku abaalmarinaya. Fa hada cilmu llahi wa hadihi xikmatuh, waa cilmigii ilaahay iyo xikmaddiisa. Imtixaanka natiijadiisa markiiba waxaa u yeedhinaysa addoonka oo halkaa lagaga qaaday ugu yeedhinaysa malaa'igta, oo addoonkii si saxa uga jawaabay su-aalaha waxay leeyihin abshir bima yasuruk, undur maqcadaka min aljanna, undur ilaa maqcadika min aljanna, ku bushaarayso wax ku faraxti geliya bay leeyihin, natiijo fiican baad keentay, eeg booska aad ku leedahay jannada. Albaab iyo daaqad baa looga furayaa jannada, jannadii waa halkaa ka arkaya, saa neecawdeedii iyo udugeeda halkaa uga soo gelaya. Markaasaa markiiba Guushaa natiijadeeda iyo midhaheeda ay u bilaabayaan oo gogol janno loo goglayaa, qabrigana loo waasicinaya. Addoonkii imtixaankaasi ku dhacay isna malaa'igtu waa u yeedhinayaan, waxay leeyihin abshir bimaa yasuuk, ku bushaarayso waxaad ka xumaato. Imtixaankan adduunyo marka liisaska lasoo dejiyo ama lasoo diro, qofka imtixaankaa ku dhaca ama derajo hoose keenaa wuu ka xumaanaya. Laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi, murugada addoonku uu ka murugoonayo dhicitaanka imtixaanka qabriga uu ku dhaco ayaa kumanaan jeer ka badan murugada uu ka murugoonayo dhicitaanka imtixaankan adduunye uu ku dhaco. Undur ilaa maqcadika min annaar, laa darayta walaa talayt, waxna maad akrin oo maad sheegin, waxna maad garan, haa haah iyo afkala qaad baad ku jawaabtay, iyo samictu naasa yaquuluuna shayan faqultu, dadkoo waxla un baan maqlo anna waan iska idhi, yaqiin qalbigee ku suganna ma ahayn, wax noloshayda aan ku dabaqayna ma ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, imtixaanka saddexaad ee dadkoo dhan sugaya waa alcardu alakbar, waa bandhigga weyn addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigayo ee lasoo tubayo dhammaantood, koodii horreeye koodii u dambeeyey, garoomo bannaan oo aan lahayn meel godan iyo meel taagan toona oo siman, oo meel la hadhsado hadh ka soo rogmado aan lahayn, oo cadceedda lagu soo dhoweynayo, oo Ilaahay subxana wa tacaala la hor joojinayo. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilaahay wuxuu leeyahay soo joojiya, waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa wixii loo diray baa la weydiinaya, waxay ka yeeleen, wixii loo diiday waxay ka yeeleenna waa la weydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushii su-aal baa u taalla, waxaa la weydiinayaa fariintii laydiin dhibay dadka ma gaadhsiiseen. Kuwii rususha loo soo diro aynu ka mid nahayna su-aal baa u taalla. Waa maada ajabtum lmursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Warkii ay idiin sheegeen ma rumayseen? Amarkii ay idiin keeneen ma fuliseen? Wixii ay idiin diideen ma ka dheeraateen? Sidii Ilaahay uu idiin soo faray ma u noolaateen? Oo noloshiina ma ka dhigteen mid Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Ma aha bandhig guud oo si guud dadka su-aal loogu dhex tuurayo, waa su-aal iyo xisaab qof qof ah, qof waloo idinka idinka mida, ilma Aadam haddaad tihiin, Ilahay baa la hadli doona subxaana wa tacaala. Ilaahay sawdkiisa ayuu maqlayaa oo uu jawaabaya, laysa baynahu baynahu tarjumaan, iyadoo cid u kala turjumaysa haba yaraatee aani jirin oo hadalka u kala qaadaysa. Fayanduru alaymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, xagga ka midigaysa buu eegayaa, wuxuu sameeyey unbaa yaalla khayr iyo shar. Wayanduru alash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, bidixduu eegayaa, wuxuu horu marsaday ee khayr iyo shar mooyane wax kala arki maayo. Wayanduru amaamahu falaa yaraa ila annaar, xaggaa ka horaysae wejigiisa ku beegan buu eegayaa, waa naarun cartamaysa oo Ilaahay ka baryaysa oo weydiisanaysa kuwa daalimiinta ee Ilaahay amarkiisii khilaafay ee caasiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasaxo, ciyaadan billahi min annaar. Ilahay baynu naarta aynu ka magan gelaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, su-aalo badan baa inoo yaalla. Waxaa layna weydiin doonaa Nebi Maxamed buu Ilaahay inoo soo diro, diin buu inoogu soo dhiibay, maxaynu ka yeelay, mowqifkee baynu ka qaadan? Nolosheennu nolol nooceeya bay ahayd? Ma nolol shareecada iyo diinta Ilaahay ku salaysan mise mid khilaafsan? Hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday tahay mucaamalaad iyo arrimo adiga iyo makhluuqaadka kale idin dhex maraaya. Waxaa lagu weydiin doonaa yaa Cabdallah, afar arrimood si gaara lagu weydiin doonaa. Waa su-aale hadda lagu sii siiyey laguguna imtixaami doono, jawaab saxa u diyaarso. Wuxu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam, laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qof waliba maalinka qiyaame.
Garoonnada qiyaamee xaaladooda adag tahay buu taagnaanaya ilaa afar la weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah. Cumrigaagan wuu dhammaan doonaa, ajal baad leedahay. Ajasha ummaddanna ummadihii hore ajashooda waa ka gaabantay. Maxaad ku dhammaysay? Waa su-aal kuu taala. Afima yurdi allaha am fima yuskit allah? Ma wax ilaahay raalli geliya mise wax ilahay ka cadhaysay? Wa can shabaabihi fima ablaa. Dhalinyaro aada u dhegaysta, dhallinyaronimadan way baaliyoobi doontaa, gabow iyo da ayaa ka dambayn doonta. Maxaad ku baaliyeysay oo gabow kugu soo gaadhay? Waa su-aal ku sugaysa. Dhalinyaronimadaadi miyaad ku loofartay mise waxaad noqotay shaab, qof dhalinyaro ah oo ilaahay taacadiisa ku barbaaray? Wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqahu. Xoolaha gacantaada soo galay laba su-aalood baa lagaa weydiin. Xaggaad ka kasbataad ka tabcatay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggaad ku bixisay, ma meel ilaahay ogolya mise meel aan ilaahay ogolayn? Wa can cilmihi fiima camila bihi. Aqoontaadiina su-aal baa kaa sugaysa oo kaaga taala. Qodob kastoo qodobada diinta ka mida oo aada maqashaad aqoon u yeelatay, maxaad kaga camal fashay ayaa ku sugaysa. Hada huwa alikhtibaaru alxaqiiqi ya cibaad allah. Imtixaankii dhabta ah waa kaa addoomaha ilaahayow. Shahaadooyin baa dadka la guddoonsiinaya yowma alqiyaama. Qaar waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyin ay ku farxaan, farxad ka badan farxadda shahaadooyinkan adduunya ay ku farxayaan. Qaarna waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyin ay ka naxaan oo aaday uga murugoodaan, ay ka calacalaan goor aanu calacal xutar ahayn. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaqulu haa umu qra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Qaar shahaadadaa midigtaa looga dhiibi doonaa, markaasaa farxad awgeed dadka u dhawaaqi doona, odhan doonaa kaalay akhriya, waan yaqiinsanaa xisaabtayda inaan la kulmaayo. Markaasaa loo bushaaraynaya, nolol wanaagsan buu gelayaa, cunuu cab baa la odhanaya. Sababtuna waa wanaaggii aada samaysay maalmihii hore. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, qaar kale bidixdaa looga dhiibi doonaa shahaadadoodaas. Markaasaa murugo iyo warwar iyo walbahaar iyo calaacalaa waxba u tarahayn ayay maalintaasi ku tiraabi doonaan. Xaasib nafsaka ya cabdallah, isxisaabi. Waxaad leedahay sifaadka kuwa shahaadada wanaagsan la guddoonsiinayo mise sifaadka kuwa shahaadada xun ee laga naxee laga murugoodo la guddoonsiinayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yajcalana min alfaa'iziina fi dunya walaakhira. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wala cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, talooyin ku wajahan waalidka ardaydooda imtixaanka ay gelayaan, ardayda imtixaanaadka gelaya, macallimiinta iyo muraaqibiinta, kuwa imtixaanka diyaariya iyo kuwa saxa iyo kuwa ilaaliya intaba. Waalidka waxaan leeyahay si aada uga warwareysaan awlaaddiinu inay ku dhacaan imtixaankan adduunyo, fadeexadii inay soo gaadhiyo khasaare aada ugala cararaysaan, imtixaanka aakhire ee ka weyn si ka badan uga warwara. Oo ku dadaala awlaaddiina wanaagga inaad fartaan, xumaantana aad ka reebtaan, kuna caawisaan. Suuri Nebi Maxamed: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Salaada fara iyagoo markay 7 jirsadaan, udribuuhum calaa hum abnaau cashrin. 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku edbiya. Ma laga yaabaa ilmahaaga habeenka imtixaanka inaad soo jeediso, oo hadduu seexdana goor hore aad kiciso oo aad tidhaahdo salaada subax ka hor wax akhriso, imtixaanka ha ka habsaamin oo gaadh aad ka hayso, laakiin salaada aanad u kicin oo maalmaha caadigaa salaada inuu ka seexdo sidaa hurdada ay ku dhaaftaa.
Ay kula tahay waxaan weyneyn inaad ilmahaaga wakhtigiisa ku dadaasho maalmaha imtixaanaadka, maalmaha kalena wakhtigiisa isagoo ku dayacmaya waxaa nafci adduunya mid aakhira toona aanu lahayn inaad waxa weeyaan ku eegto o aad ku daysaa wax saxa maaha. Waalidow, awlaaddiina u duceeya, fa ducaau lwaalidi liwaladihi mustajaab. Ducada waalidku awlaaddiisa u duceeyo waa mid la ajiibayo oo la aqbalayo. Ha ku caawinina qishka, khasaare ayuu qishku ku yahay. Baasitaan qish lagu gaadhayna baasitaan maaha, waa dhicitaan, bal waa dhicitaano, dhicitaan qura maaha, waa dhicitaano weeye. Waana khasaare isaga gaadhaya marka koowaad, oo waalidkii gaadhaya, oo ummaddiisa gaadhaya, oo dowladdiisa gaadhaya. Ardayda waxaan leeyahay imtixaanka gelaysa, ittaqu llah, ilaahay ka baqa. Imtixaanka iyo mashquulkiisu yaanu sabab idinku noqon xaqa ilahayna dayacdaan. Ilaahay adeeca oo awaamirtiisa fuliya, waxa ilaahay idiin diidayna ka dheeraada, taasaad guul ku gaadhaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay baa idinku arsaaqi doona darajooyin sare markaad sababta la timaadaan, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad adeecdaan. Ilaahay tala saarta oo kaalmo weydiista, oo akhriskiina iyo dadaalkiina oo qura ha isku hallaynina, idinka oo dadaalaya oo taasi waajiba idinku tahay. Wuxu uhi Nebi Maxamed isagoo arrintaa tala ka bixinaya, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii nafci diinada ama adduunye kuu leh, awooddaada iyo xeeladaadana ha isku hallayn, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmayso. Waxaan leeyahay qishka waxaa la dhaha iska ilaaliya, Ilaahay tala saarta, naftiinana ku kalsoonaada, dadaal inta aad la iman kartaanna la yimaada. Qishku khasaaru kugu yahay, waa qof qaawan oo naftiisa kule laba maro oo qurux badan oo asturan baad xidhan tahay. Mustaqbalkaaga dambe waxbarasho iyo shaqana waa u xun yahay, shareec ahaanna waa wax xaaraana. Oo Nebi Maxamed cidda samaysa uu ka beri noqday. Man khashana falaysa mina buri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waana caam xadiidku. Qishku ha galo mucaamalaadka qofkiiyo dadka dhex marayo, imtixaanku uu ka mid yahay, ama ha galo qofka arrimihiisa khaaska, qof naftiisii qishayba ha noqdo. Naftaadaad marka koowaad qishaysaa, waalidkaabaad qishaysaa, macallinkaagaad qishaysaa, wasaaraddaadaad qishaysaa, waalidkaabaad qishaysaa. Waana khasaare, kalaabisi thawbay zuurin baad tahay. Dugsigii sare qish baad kaga baxday, jaamacad markaad gasho ayay fadeexadaadu soo baxaysaa, ood waxba wadi kari waayeysaa. Oo haddii deeq waxbarasho aad heshiy, hadduu waalid meel kuu diraba, xaqiiqadaadu bannaanka ayay imanaysaa. Dadaaloo Ilaahay kaalmayso, naftaadana ku kalsoonow. Qishkuna waa sifo xuna, iska ilaali, oo khiyaano ah, oo raadkeeda iyo saameynteedu aanay ka hadhahayn. Imtixaanka cidda samaysa waxaan leeyahay, ujeeddada imtixaanku waa in dadku ay wax bartaan, maaha dadka in la ciqaabo. Imtixaanku waa inuu noqdo mid aan xaqiijinayn maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa, oo aan sabab ahayn in waxba la akhrisan waayo, waxba la baran waayo, fudayd intuu ka qabo. Mid adag oo ciqaab iyo labalaxaati iyo aargoosi ku dhisanna waa inaanu noqon. Waa inay imtixaanka ka muuqato maraatibta ardayda ee xagga aqoontoodu, oo kuwa sar natiijada ay ka soo baxdo, kuwa sar iyo kuwa dhex iyo kuwa hoose intaba. Haddii kale khalal baa jira xagga macallinka ama muqararka iyo manhajka daraasiga, amaba se imtixaanka iyo qaabka loo dhigaya. Cidda imtixaanka ilaalinaysa waa la aaminay, ammaanada inay gudaan waa waajib. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Bal qaarkood waa la dhaariya. Hadday ammaanada ka soo bixi karayaan hawsha ha qabtaan, haddii kalena ha iskaga tagaan. Yaanay ammaanada khiyaanaynin, fa khiyaanatu lamaanati min sifaati almunaafiqiin, waana dembi weyn oo kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ka mid a, Ilahay ciqaabkiisana lagu mutaysto. Haddii ay ku darsadaan inay laaluush qaataanna, waa rishwadii iyaduna dembiga weynahay ee cidda qaadatay iyo cidda bixisa labadaba rasuulkeennu uu sheegay inay nacdalo yihiin oo naxariista Rabbi kuwa laga eriyo oo laga didiyey oo laga firdhiyey ay yihiin.
Ka soo baxaan iyaguna waajibkooda. Qofkii aan ka soo bixi karayna uu iskaga tag. Waxaan sidaa u leeyahay, intaasoo jeer baa la weydiiyey sida dhabtaa haddaanu ardayda u ilaalino lafaha iyagaanu baqanayna. Haddaad lafahaaga u baqanaysa iskaga tag. Ammaano aanad ka soo bixi karahayn marka hore ha qaadin oo dusha ha u ridanin, haddii kalena sideeda ammaanadaasi uga soo baxa. Anshax iyo aadaab iyo akhlaaq islaam guud ahaan maalmahan ha la muujiyo oo ardaydu ha iska ilaaliyaan akhlaaqda xun ee marar badan dhacda, oo imtixaanku markuu dhammaado inay islaayaan ama goobihii imtixaanka ay ku gelayeen inay burburiyaan. Waana arrin tarbiya xumo tusinaysa xagga guriga ka timi, oo goobaha waxbarasho laftoodu inaanay waajibkoodii gudan tusinaysa. Ubadka waa in lagu beero inta wax loo dhigayo wataniyad, waddankoodan islaamka inay jeclaadaan oo horumarkiisa ay jeclaadaan, ay qayb ka noqdaan, oo aanay iyagu hagardaamayn oo aanay dhibaatayn. Waa in la baro iskuulkiiyo waxa yaalaaba inuu waxoodii yahay oo cid walba iyagu waxa weeyaan ay ka xigaan. Haddii qofka taa laga dhaadhiciyo iskuulkii jajabin maayo, waayo dee gurigii uu ka soo kacay alaabtii isagu lahaa ee u taallayba ma jajabiyo, wuu ilaashadaa. Cidda doonta inay dhibaataysana waa uu ka difaacaa. Laakiin aragti xunoo khaldan bay ka dhalatay, oo ah inaanu aragba waxaan isagu inuu leeyahay, shaygan caamka ummaddu ay wada leedahay inuu isagu leeyahay inaanu aragba, oo cid kale uu cadow u arko inay leedahay uu la dagaalamayo ayay ula muuqataa. Asal allah subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr, wa an yuciidana min kuli sharin, wa an yaqiyana ghadabahu wa ciqaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم اهدنا وسددنا وأصلحنا وأصلح بنا يا ربنا يا رحمن. اللهم افتح علينا بركات السماوات والأرض. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. اللهم ارحم العباد والبلاد والبهائم. اللهم افتح علينا بركات سمائك وبركات أرضك يا ربنا يا إلهنا يا رحمن. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تهلكنا بما فعل الظالمون منا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.